Wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: ardayda dugsiyada sare ee magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeestay go-aanka lagu joojiyey imtixaankii dugsiyada sare. Gaadiidka u kala goosha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo weli ku xaniban duleedka magaalada Beledweyn kadib markii daad uu gooyey buundo muhiima. Sacuudigana waxa uu sheegay in diyaarada daroon ah ay weerareen xarumaha shidaalka laga soo saaro ee magaalada Riyaad. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ardayda dugsiyada sare ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta dhigay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku joojisay imtixaankii dugsiyada sare. Magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo Kismaayo iyo weliba Gaalkacayo ayaa boqolaal arday ah ay ka dhigeen dibadbaxyo cadho ah oo ay uga soo horjeedaan go-aankii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, oo TV-ga dowladda ka sheegay in imtixaankii dugsiyada sare ee dowladdu ay qaaday guud ahaanba la baabi'iyey oo mar kale dib loo qaadi doono kadib markii la ogaaday in imtixaankii oo iib ah suuqa la geliyey.
Goodax Barre iskool lagama bixiyo, iskoolada oo free ma haysano. ID kaarka aan wadano $10 caalana ka siiyaa ya beelka aan soo raacna lacagta beelo ma haysano, wax kale ma haysano ya. Marka ana lacagteena ku soconaa ya, waayo maxay asaga inuu nagu dhadhaa hadduu imaaday maalintii kow markuu imaaday imtixaanka muxuu qaban waayay? Inaa qashlaayo muxuu arki waayay maalintii kow markii la imaanayay?
Waxaan ka xumahay in imtixaanka la dhaho waa lagu celinaya, anagoo intaasoo maalin soo dadaalayna oo juhdigan usoo bixinayna, transportka soo bixinayna, wax walba. Waxaa ugu daran anagoo rafaad walba aan marnay oo haddana la dhahay imtixaanka waa lagu celinayna. Diyaar umani inaan imtixaankaas aa galno mar labaadna aan ku noqono.
Ardayaa nahay, waxaan u dadaalayna waa u bixi dalkaa nahay. Balka ID kaarkayga fiiri, saa u jara inay fiiri, ciilaa loo inaya maanta. Aniga wax kaleetaa loo inaya malahan, aniga wax kaleetaa loo inaya malahan.
Dowladdu wax naga qabanin gabadha
Aniga maanta waxaa loo inaya wax kale maa. Aniga imtixaankan waa nala kasale, waxaa sameeyna malahan aniga waxaa nala cabadinaya.
Imtixaanka laba maada ayaa noo dhineed inuu goobaa laga soo bilaabo la dooni mayno. Ramadaan kow ma soo bilaabanayo, imtixaankana kow kama soo bilaabanayo. Imtixaan dambena geli mayno. Hirshabelle haddaanaan Puntland aan raacin imtixaan ma gelayno. Annaga waxaan nahanay state gobol madax bannaan aanan dowlad shaqo kuma lihin FPENS aanan.
Si kastaba ha noqotee, in imtixaankii dugsiga sare bannaanka laga helo waxa ay wejigabax u tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ardayda qaarkood ayaa wasiirka waxbarashada ugu baaqay in uu xilka iska casilo. Gaadiidka u kala goosha waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku xaniban meel u dhow waadiga Ceelgaal ee gobolka Hiiraan kadib markii boondada waadigaasi uu gooyey daad ka dhashay roobab halkaasi ka da-ay. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaheenna Xuseen Xasan Dhaqane.
Daadad ka soo rogmaday roob mahiigaan ah oo ka da-ay buuraha ku hareereysan magaalada Beledweyne ayaa waxyeelo xoog la gaarsiiyey buundo ku taalla waqooyiga magaalada. Sidoo kalena daadku waxa uu la tegay xoolo ari u badan iyo guryo ku yiila agagaarka buundada. Buundada Ceelgaal oo qiyaastii 12 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne ayaa waxaa isticmaala gaadiidka isaga kala goosha gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waxaana xilligan ku xaniban gaadiid xamuul oo Beledweyne kusoo jeeday.
Waddadani waa waddada isku xidha ama Etoobiya xaggaa Feerfeer marka u leexato Etoobiya isku xidha, ama waqooyi Puntland ilaa iyo gobollada waqooyi Somaliland isku xidha. Waxa weeyaan waa wadda halbowlaa ilaa Muqdishoy gashaa, ilaa Kismaayo halkaa kasii gashaa. Waa waddada keliya Soomaaliya leedahay, waana adiga arkaysa ay tahay. Baabuurada meel u soo maraan ma jiraan. Hadda annagu markaan soo noqonno ma iman karayna halkan oo waddadii buundooyinkii lama mari karayo. Ya waxaanu ka fikeraynaa xaggaa dee lagu rogaya wixii aan soo qaadayna, baradhaan soo qaadayna, soo maha? Meel lagu rogayo dee ma soo mari karayaan baabuuradii.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol ayaa VOA u sheegay inay wadaan qorshe lagu dayactirayo buundooyinka ay daadadku waxyeeleeyeen. Wadayaasha gaadiidka xamuulka ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidku aanu isticmaali karin buundada Ceelgaal inta dayactir laga sameynayo.
Haddaan wax laga qaban dooxaas intuu biyo wado, markuu biyo wadana biyuhuba wadaaba, markuu qallayl yahana waa camuud amaba sida loo yaqaana bacaad ayuu uu leeyahay. Gaari xamuula ma mari karo. In halkaa rarka looga kala rogo, kii Muqdisho u socdana uu halkaa istaaga, kii ka yimaadana uu halkaa istaago ayay sababi doontaa haddaanan dhaqso wax looga qaban.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in diyaarado drone ah oo waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin lagu weeraray xarumo shidaalka laga soo saaro oo u dhow magaalada Riyaad. Sacuudiga ayaa weerarkan ku tilmaamay ficil argagixiso, wuxuuna dhacay 2 maalin uun kadib markii maraakiib shidaalka qaada lagu weeraray xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka tamarta Sacuudiga ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xarumaha saliidda aanu wax saameyna ku yeelan wax soo saarka shidaalka iyo weliba dhoofinta shidaalka qayriinka ah. Wasiirka Khaalid Al Faalix ayaa hadal ay warbaahinta dowladdu tabisay ku sheegay in labadan weerar ee u dambeeyey ee halisgeliyey sahayda iyo qaybinta shidaalka caalamka, islamarkaana ay muujinayaan sida loogu baahan yahay in looga hortago kooxaha argagixisada ah ee ka dambeeya falalkan, oo ay ku jiraan kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto. TV-ga Xuutiyiinta ee Masira ayaa maanta isagoo xiganayay sarkaal military waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay weeraro loo adeegsaday diyaarado drone ah ku qaadeen xarumo muhiim u ah dalka Sacuudiga. Weerarkan maanta iyo kuwii lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ee xeebaha Imaaraadka ayaa dhacay iyadoo Maraykanka uu gobolka geeyey markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Maraykanka iyo Iiraan ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul oo la xiriira cunuqabataynta Iiraan iyo joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay Aqalka Cad afur ugu sameeyey safiirada iyo diblomaasiyiinta ka socda dalalka Islaamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Washington. Waryaheena Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan noo haysa.
Munaasabadda afurka ee sanadkiiba mar lagu qabto Aqalka Cad ayaa ahayd mid soo bilaabatay sanadkii 1805-tii, markaasoo madaxweynihii xilligaasi Thomas Jefferson uu Aqalka Cad ku martigeliyey diblomaasi Muslim ah oo ka socday dalka Tunisiya, taasoo keentay in xilligii cuntaynta lagu soo aadiyey xilligii afurka. Trump oo furay munaasabadan afurka ah ee xalay lagu qabta Aqalka Cad ayaa waxa uu yiri:
Bisha Ramadaan waa bilow barakaysan dadka Muslimiinta ah ee dalkan Maraykanka iyo dunidaba. Waxay dadka Muslimiinta ahi soomayaan markay qoraxda soo baxdo ilaa ay dhacdo, waxaana intaasi ay wadaan allabari iyo cibaado iyagoo Ilaah tusaya khushuucooda. Sidoo kale Ramadaanka waa wakhti wax la sadaqaysto lana bixiyo kaalmada, sidoo kale loo kaalmeeyo kuwa taagta daran. Sidoo kale waxa ay Ramadaanka isku soo dhoweysaa qoysaska, deriska iyo bulshada. Ramadaanka waa xilli ay dadku ku biiraan xoogagga nabadda, dulqaadka, barwaaqada iyo rajada wanaagsan.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey dadkii lagu laayay masaajidadii ku yaala New Zealand iyo dadkii kale iyana lagu dilay hoteelo iyo kiniisado ku yaala dalalka Sri Lanka. Sidoo kale waxa uu sheegay oo uu ka tacsiyadeeyey dhowr weerar oo iyana ka dhacay goob ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda ah oo ku yaala dalkan Maraykanka oo iyana la weeraray sanadkan, isagoo sheegay in sanadkan uu ahaa mid adag. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Donald Trump ayaa u rajeeyay Muslimiinta dunida Ramadaan wanaagsan.
With that, I would like to wish every Muslim in America and around the globe Ramadan Kareem.
Bishan Ramadaan ayaa kusoo beegantay xilli dunida ay ka jirto nacayb xoogan oo dhanka diimaha ah, islamarkaana la weeraray goobo badan oo ay ku cibaadaystaan dadka kale diimaha ah.
Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar ayaa iyaduna xaafadda laga soo doorto ee magaalada Minneapolis waxa ay afur ugu sameysay qaar ka tirsan Muslimiinta iyo dadka kale ee xaafadaasi ku nool. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray Maxamuud Mascade.
Kulankan oo lagu qabtay hoteelka Xayaat ee bartamaha magaalada Minneapolis oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray Muslimiin iyo dad aan Muslimiin ahayn, ayaa waxaa dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison oo hore degmadan u matali jiray. Keith Ellison ayaa ugu baaqay dadkii goobta isugu yimid inay Ilhaan u duceeyaan, Eebbana uga baryaan inuu hareer mariyo xumaha ay la maagan yihiin kuwa nacaybku ka buuxo ee hanjabaadaha u soo dira. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo madasha afurka ka hadashay ayaa u mahadnaqday dadkii soo ajiibay casumaadda afurkay u fidisay, waxayna xildhibaanadu ka sheekaysay faa'iidada ay leedahay bisha Ramadaan iyo wanaagga faraha badan Ee looga baahan yahay inay sameeyaan Muslimiintu.
Charity or sadaqah is such an important
Sadaqadu waa qayb muhiima oo ka mida waxyaabaha la sameeyo bisha Ramadaan. Waxaan ognahay in nafsadeenna oo keliya aynaan wanaajinayn, laakiin sidoo kale waxaan wanaajinaynaa dhammaan dadka hareeraheenna jooga oo idil. Ilhaan Cumar ayaa dhinaca kale ka hadashay Islaam nacaybka iyo hanjabaadaha ka dhanka iyada ee kaga yimaada dadka Muslimiinta nacab, waxayna sheegtay in kooxaha u hanjabaya ay ka shidaal qaadanayaan madax uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump.
The kind of death threats that I might
Waxay tidhi, hanjabaadaha dilka ee la ii soo diray ee ka imaanaya Islaam nacaybka dunida ka jira ayaa waxaa sii hurinaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo siyaasiyiin kale oo dan u arka inayna kala qaybiyaan. Ilhaan ayaa xustay in nacaybka looga hortegi karo midnimo iyo iskaashi bulshada dhexdeeda. Kulanka afurka oo dadkii ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ahaayeen ayaa qaarkood oo VOA la hadlay waxay nooga warrameen siday u arkaan hanjabaadaha ka dhanka Ilhaan Cumar.
Walahi, halkan waxaan u imid marka hore inaan horta taageero u muujiyo, maadaama Ilhaan ay cadaawad badan ay wajahaysay. Waxa loo haystana ay ahayd un wax diinteeda iyo dhalashadeeda iyo meesha ay ka timid iyo dabcan identitygeega la xiriira ay ahayd. Marka aad baan ugu farxay markaan arkay intaa la-eg oo nooc walba leh oo isugu yimid.
Markii horeeto oo ay muxuu ahaye stateka u tartamaysana dadkii taageersanaa baanu ahayn. Markii dambena Kongareska dadkii taageersanaa baanu nahay. Always waxaan u taaganay taageeradeeda. Dadkan Islamophobiyada qabana waxba kama qaadayaan.
Ma aha, maxaan qura afuro quraata maaha, waa message ka weyn wax walba. Maadaama ay Ilhaan tahay qof xildhibaana, waxay adduunka tusaysaa in ay taageeradeedu Muslim iyo gaal iyo Yuhuud iyo cid walba ay daba joogaan oo ay Ilaahay maa cid kale waxba ka qaadeen.
Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu bishii hore Ilhaan Cumar dhaliil kulul u soo jeediyey kadib markii ay ka hadashay weerarkii daaraha New York ee bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray, "Weligeen ma iloobi doono," isagoo ku lifaaqay video muujiyey diyaaradihii oo galay daarihii xarunta ganacsiga adduunka. Ilhaan Cumar ayaa Jamhuurigu ku eedeeyeen Yahuud nacayb kadib markii ay ka hadashay Israa'iil iyo ururada u ololeeya. Trump ayaa Ilhaan Cumar ku tilmaamay qof aan wadani ahayn.
She's been very disrespectful to this country. She's been very
Waxay ahayd qof aan ixtiraam u hayn dalkan, qof aan ixtiraam u hayn Israa'iil. Waa qof aan fahmayn waxa ay nolosha runta ahi tahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay qof aan si xoogan wadani u ahayn iyo qof aan ixtiraamayn dalkeenna. Kaasi waxau ahaa Madaxweyne Trump oo bishii hore ka hadlay Ilhaan Cumar. Haatanna waa wararka ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan kasoo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Aynu ku bilownay tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ama basketboolka dalkan Maraykanka oo ku dhow gabagabo ayaa dhanka kooxaha bariga waxaa fiinalka isugu soo baxay kooxaha Milwaukee Bucks iyo Toronto Raptors. Kooxda Milwaukee ee kubadda koleyga ayaa kasoo adkaatay kooxda kale ee Boston Celtics wareegii samafinalka, halka Toronto Raptors ay kasoo adkaatay kooxda kale ee Philadelphia. Dhinaca iyo galbeedkana waxaa isugu soo haray kooxaha Golden State Warriors iyo Portland Trail Blazers. Labadan kooxood ayaa kasoo kala badiyey kooxaha Houston Rockets iyo Denver Nuggets. Kooxda Golden State Warriors ayaa loo tiriyaa inay tahay kooxda ugu awooda badan ciyaaraha kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay si xiriira ugu guuleysanaysay koobka horyaalnimada kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka. Golden State Warriors ayaa waxaa u ciyaara shan ka mid ah xidigaha loo yaqaano All Starka, mana jirto koox intaas oo xidig hal saf isugu keentay. Waxaa kooxdaasi ku sugan Kevin Durant oo loo badinayo inuu sanadkan ka dhaqaaqi doono, Stephen Curry, Klay Thompson, Draymond Green iyo DeMarcus Cousins. Dhammaantoodna waxa ay ka tirsan yihiin xidigaha loo yaqaano All Starka. Kooxda kale ee Milwaukee Bucks ayaa sanadkan wacdaro kasoo dhigtay tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ee dalkan Maraykanka, iyadoo noqotay kooxda ugu guuldarooyinka yar ee sanadkan, waxaana hadda ay la ciyaareysaa Kooxda kale ee Toronto Raptors oo ay isku wajahayaan fiinalka gobolada Bariga. Kulamadan ayaa la ciyaari doonaa xilli dambe oo caawa ah iyo habeen dambe. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta aynu kulmi doono mar kale hadduu Eebbaha awoodda la heedmo, nabadgelyo.